Halkaasaan uga baaqayaa deegaanada sokaygu ka mid yahay, deegaanka ka soo jeedaa ka mid yahay. Waxaan ugu baaqayaa in Somaliland inteeda kale iyo deegaankaygu ay wada hadlaan. 35 sano ka hor maalinta tan ayaa bulshada reer Somaliland waxgaradkeedu isugu yimaadeen magaalada Burco oo go'aan ku qaateen. Waxaan is leeyahay go'aankaasu go'aan ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka faa'iido badan oo ay gaadhi lahaayeen ma jirto. Go'aan aad u qiimo leh oo aynu aragno natiijadiisii iyo halka uu ina gaadhsiiyey. Marka inkasta oo dee go'aankaasu uu qiimo badnaa oo aynuna aragno natiijadiisii, haddana bini aadam baynu nahdo, meel aan go'aan kasta oo la gaadho caalamka oo aan haddana khilaaf imaan oo dadku isku ra'yigoodu uusan isku dhaafin oo laysku diidin ma jirto. Waxaa jirta meelaha qaarkood, deegaanada qaarkood, waynu wada ognahay dalkana ka mid ah, in ay maxaa to kaga dhalatay shaki iyo khilaaf iyo diidmo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa khilaafka bini aadamka waxaa lagu dhammeeyaa oo laga wadaa midaan laga wada hadlin oo aan layska soo noqonin wuu yaryahay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Eritrea oo sidii ay ku dhabarjebin lahaayeen Axmed Madoobe qorsheynaya, sidoo kaleetana ciidamo Eritreyana la keeni doono dhinacaas iyo Jubbooyinka. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan deegaanka Soomaalida oo xaaladiisa aada looga dayrinaya iyo ONLF oo diyaargarow ballaaran ku jirta la sheegay inay hubka qaadan doonaan maalmaha soo socda. Iyadana barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro oo khadka telefoon ku wada xiriira saacadihii u dambeeyey, sidoo kaleetana ka wada hadlay aqoonsiga Somaliland. Iyadana waynu falanqayn doonaa. Dhinacaasi Boosaaso haddii aynu tagno, arrin naxdinla ayaa ka dhacday. Hadda warna soo gaarayn wuxuu sheegayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii hore ee Puntland inuu wiilkiisii toorrey ku dilay, sidoo kaleetana xaalad aad u adag halkaasi ay ka jirto, dadkiina ama kaag iyo yaabu ka saaray. Iyadana waynu falanqayn doonaa wixii war ka soo baxay arrintaasi. Barnaamijka waxay gula soo gooni oo raba arrimahaas oo inaan wax ka weydiiyo. Gooniyow, soo dhowow. Haddii aynu tagno Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ayaa la sheegay khadka taleefanka inay ku wada xiriireen, sidoo kaleetana ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland iyo waxa u qorshaysan Netanyahu ee u raba Somaliland inuu ka qorshay. Maalmihii u dambeysayna waxaynu maqlaynay xogana soo gaaray inay sheegayeen Cabdiraxmaan Ciro dhinacaas Imaaraadka markii ku sugnaa inuu saxiixay dekadda Berbera iyo xeadii ay ciidanka ka rabeen nimankaasi, inuu gebi ahaanba arrintaas soo saxiixay, sidoo kaleetana xaaladdu ay tahay mid hadda gebagaba maraysa oo ay ciidamadoodu iman doonaan. Arrintaasi halis intee la eg bay keeni kartaa, Gooniyow, haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhiirado? Sidoo kaleetana Netanyahu muxuu qorshaynayaa baa is leedahay?
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Horta Cabdiraxmaan Ciro qadka telefoonka ku wada hadleen dhankaas iyo ra'iisul wasaaraha dalka koonfurta, waxaana lagu hambaliyeeyey 18-ka May oo shalay ahayd, oo shalay markii kasoo baxay xafladda kadib ayaa telefoonka kula soo xiriiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Marka hambalyo iyo bogaadin una loo diray. Waxaa kaloo la sheegay in iskaashiga labada dhinac la xoojiyo, la keeno dad shacab ah oo laga soo barakicinayo dhanka bariga dhexe oo dhashay koonfurta, in maxaa la yidhaha saldhigga military ee laga siinayo koonfurta ee duleedka Berbera in markaasi la diyaar gareeyo si degdeg ah loogu wareejiyo maxaa la yidhaha koonfurta. Arrimo fara badan in Geeska Afrika saldhigooda ugu weyn uu noqdo Somaliland, dekadahaasna mustaqbalka ay la wareegaan. Shacabkana sababta loo keenayo waxay tahay in shacabkaasi ay ku dhex milmaan shacabka Soomaaliyeed, kadibna ay noqdaan niman maxaa la yidhaha sidaas ku bedelmay, shacabka halkaas degana la qaxiyo, dadkana lagu soo badiyo, kadibna lagala wareego dhulka. Qorshahan qorshe fog waaye, waana mid mustaqbalka ah. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka mas'uuliyiinta danka ma laha, wax mustaqbalka danka ma lahan. Waxay isleeyihin 70 jiraad tihiin, adduunyadiina waa iska qariib, kan waxaa danka leedihin jiilka dambe, mustaqbalka dambe wax idinka galay male, wixii lala wareegaya idinku ma noolidiin. Marka macsalaama, ilmihiinana dibadda idin jiraan iyo qurbaha, oo qof maanta ilmihiisa gudaha u joogaan ma jiro. Cir ilmihiisa Switzerland jiraan, Faysal Cali Waraabe sidoo kaleeto, Muuse Biixi Canada jiraan ilmihiisa. Meel marka waa u roonba ma jirtaba, waxa waaye durkaasa lagu wada jiraa. Marka wax dan oo shacabka reer Somaliland halkaas ku sugan kale ma jiro. Taas ayaana la leeyahay waxay ugu wareejin doonaan dhulka Somaliland waa iib, sidaasaana lagu gaday. Lacagta qayb kamidana Ciraa qaatay, qaybo kalena waa la qaadan doonaa. Arrimahana way sii socon doonaan ilaa iyo marka ugu dambeyso Somaliland waxa la yidhahda la waayo oo meesha laga waayo, koonfurtan dhulka ay la wareegto, badahaasna ay la wareegto. Qorshooyinkaas isdaba taxan ayaa markaasi socdo, waana arki doonaa meesha ku dambeyso.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki oo hogaamiyey dhinacaas iyo Eritrea inay galeen Iskaashi dowladnimo iyo sidoo kaleetaba in ciidamada Eritrea la keeni doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoo garab siin doona ciidanka dowladda, sidoo kaleetana jabin doona ciidamada Axmed Madoobe ee Jubbaland. Arrintaasi maxay ka dhalan karaa se dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday ciidamo Eritreyana garab siiyaan, misleedahay Axmed Madoobe way ka guuleysan karaan, Goniyo?
Wallahi horta haddii Bu'aala la weerara la yidhaahdo, ciidamada Eritriyaana Soomaaliya ay yimaadaan, ciidanka dowladda kuwa Eritriyaanka isla weerar tagaan, halkaas waxaa kasoo bixi karo in Bu'aala la qabto oo kooxda Shabaab laga adkaado. Haddii Bu'aala la qabtana Axmedow dhabarjab ay ku tahay. Waa arrin markaasi maamul lagu samayn kara halkaas, madaxweyne lagu dooran karo, sababtoo ah waa xarunta saxda ah ee Jubbaland waaye. Maadaama xarunta saxda ay tahay, qabashadeedan Axmedoobe ay culeys weyn ku tahay. Haddii dowladdu ay Eritreyaan ciidan inta keento, ciidamo Soomaaliyeedna ku darto, halkaasna loo soo gabagabeeyo, Axmedoobe dhammaadkiisa waaye. Laakiin haddii ku guuldarayso dowladda inay qabato halkaasi, Axmedoobe kama adkaan karto. Waana fursad markaasi adag, sababtoo waxaa waaye dagaal culus oo culus. Saldhigyada ugu waaweyn ee markaasi nimankan ay leeyihiin waa Jilib iyo meesha la yidhaahdo Bu'aale waay. Labadaas meel haddii laga qabsado, Shabaab Soomaaliya ma joogayaan, waana wax layska wada ogyahay. Marka ana waxaan isleeyahay arrintaas hadday hirgasho, dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe ka adkaatay. Haddii ay hirgeli weysana, Axmedoobe si looga adkaado way adkaan doontaa, dowladda Soomaaliyana ku daali doontaa, ama midda hadda joogta ha noqoto ama mid dambe imaan doonta ha noqoto. Axmedoobe sida looga adkaado way adkaan doontaa. Laakiin maalintii Bu'aale gacanta lagu dhigo, shabaabkaasna laga xoreeyo, shacabka reer Jubbaland xataa dowladday taageerayaan oo Axmedoobe kasoo horjeesanaya. Marka waa ogaan doonaa qorshooyinkaas ciidanka Eritriyaanka oo la sheegay inay 10,000 kor u dhaafayaan in la keeni doono gudaha Soomaaliya. Taasna waxaa xasaasiyad kasii qaadi doona ayadana ciidamada markaasi Etoobiya oo ayagu aan ku qanacsanayn in halkaas la keeno ciidankaas, sababtoo arrin u cuntamaysa ma ahin. Kuma qanacsanin Eritrea iyo Masar gudaha Soomaaliya la keeno, dabarjab ayna ku tahay dowladda Etoobiya hogaamiye Abiy Axmed. Marka si walba ahaataba, ciidankaas iyo xaaladooda iyo meesha ku dambeeyaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Haddii aynu tagno deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegayaa xogna soo gaaraya kuwana lafina diyaargarow ballaaran ku jirto, aynan rabaan inay hubdabka u qaataan Abiy Axmed iyo heshiiska ay la galeenna uu noqon waayo mid dhaqangala. Sidoo kaleetana ONLF kala qaybin ballaaran lagu sameeyey oo qaarkood xisbiga PP lagu tiriyay, iyagoo la sheegay inay ONLF yihiin, halka ONLFtii saxda ahayd ee golihii dhexe ugu tirada badnaa ay sheegayaan ayagu inaysan qayb ka ahayn xisbigaasi, sidoo kaleetana ay yihiin nimanka gaara Etoobiya, Itoobiyana aysan waxba la qaybsan doonin. Horeyna si way kusoo dagaalameen, haddana qorigay qaadan doonaan. Maxaa ka dhalan karaa is leedahay, Gooniyow, haddii ONLF ay hubka qaadato? Sidoo kaleetana aynu ognahay Soomaalida horaan in iyada la isugu jabiyey, waqtigan la taaganyana aysan jiri doonin ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali la diriri doona, ONLFna cidda kaliya ay wajihi doonaan ay noqon doonto ciidamada Etoobiya. Ma ka guuleysan karaan baa is leedahay?
Horta ONLF waa niman Soomaali ah, waxay u dagaalamayaan waa halgan Soomaaliyeed, waa iyo guul Soomaaliyeed ay gaarto. Marka ninka Soomaaliga maanta ONLF la dagaalaya ee dhahaya ONLF waa cadow ama waa argagixiso dhahaya, ee Soomaalinimada magaceeda iyo nolosheeda lasoo dadkeeda iyo sharafteeda lasoo noolaynayo, anu waxaan arkaa horta nin doqon ah una waxba fahmi karin inuu yahay, sababtoo Ethiopian u hiilina wiil Soomaalida qori qaatay ee halgan u qaatay aan ka hortagaya sax ma aha. Soomaalinimadu sidaas ma ahin. Soomaalinimadu waxay tahay ninka ONLFta ee dagaalamaya, ee xornimada dowlad deegaanka u dagaalamaya, ee sharafta ummadda Soomaaliya raadinaya, inaa maanta adiga caanaha iyo biyaha iyo hilibka aa siiso, hubka aa siiso ayay kugu leeyahay moogiye, kuguma lahan. Maxaa la yidhahdaa ina maanta inta ka hortagto aad male kasoo horjeesato, xabadda asagaa ku bilowdo disho. Halgan goormay Soomaalida gaaraysaa? Soomaalida goormay xoroobaysaa? Ninka marka arrintaas ku fikiraya waa nin aad u halis badan, asaga ayaa loo baahan yahay in la iska qabto. An waxaan aaminsanahay halgan Soomaalimeed hadday hirgelayso, maamul maxaa la yidhahdaa, maamul kastoo joogo hadduusan waxba u qabanayn jabhadaas ONLF ee xoreynta Ogaadeynaya ama dhulkan loo yaqaano ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddayna ka qayb qaadanayn, inay walba dadka ka qayb qaadanaya ay u daayaan, ay shibna ka dhahaan oo xornimo ay siiyaan. Waagi Cabdulle oo kaleeto waa lala dagaali jiray, waa lasoo sheegi jiray meesha maraan ONLF, waa lasoo sheegi jiray ayagoo dhibkaas ku jiro oo marna iska waardiyanaya kuwa dowlad deegaanka, marna iska waardiyanaya maxaa la yidhahdaa Etoobiya, ayaa laba cadow u dhexeeya, laba cadow ayagoo u dhexeeya ayaa haddana shacabka waxaa leeyahay soo jaajuusa, haddaad soo jaajuusi weysaan idinkana waa laidin dilaya. Dad badan ONLF ahaan loo dilay oon shaqo ku lahayn ONLF. Marka arrintaas kale aysan dhicin. ONLF hadday soo laabato, gurmad iyo hiil iyo hoos Soomaalida ugu baahan tahay. Waxa ay raadinaysan waa Soomaalinimo, Etoobiyaanimo ma ah. Taas dadku waa inay maskaxdooda geliyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goniyow. Dhinacaasi Boosaaso haddii aynu tagno, arrin yaable ayaa ka dhacday saacadihii u dambeysay. Wiil ayaa aabihii toorrey ku dilay, waxaana la sheegay aabihiis inuu ahaa ex xildhibaan hore oo kasoo jeeday dhinacaasi Puntland. Goniyow, arrimaha noocaas oo kale maxaa keeni kara? Waayadan dambe Soomaalida waa kusoo bateen dilalka faamilka isdilayaan, se arrintan maxaa keeni karaa is leedahay?
Walaa horta arrintan arrin naxdin la waaye. Ilaah u naxariista aabahaasi, xildhibaan hore ayuu ahaa. Maxamed waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Bootaan. Yuusuf Bootaan waxaa lagu magacaabaa ninkii la dilay, wiilka dilayna Maxamed Yuusuf Bootaan la yidhahdaa. Magaalada Boosaaso, weliba meesha xaafadda loo yaqaan Al Aqsa ayuu ku dilay, toore u isticmaalay. Inta badan waxaa keena in waalidka iyo ilmaha ay isdilaan, ama waalid la dilo, ama maxaa la yidhahdaa Wiilka la dilo inta badan waxaa keento balwad ayaa keento. 90% dadka daraagiska cabo waalidkay ku noqdaan. Markay lacag ka waayaanna waxaa waaye torre iyo waxbay u adeegsadaan. Hadda kore dhacday, Muqdisho ka dhacday, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ka dhacday, Boosaasay hadda ka dhacday. Marka waxaan dhihi karnaa waa daraagiska qofka oo isticmaalaya ayaa maskaxdiisa hawada ka saaraya, kadibna haddii uu waayo wixii uu wax ku cabi lahaa ama oo daraagis ku isticmaali lahaa, inuu qofkan waalidkiisa dilo ayaa soo baxaysa. Waana wax arrin naxdin leh. Ninkaas in la qabtay oo gacanta lagu dhigay ayaa la sheegayaa oo hadda uu xiran yahay. Nin maanta aabihiis dilay sharafta karaamada ku noolaanaya adduunka lama garanayo. Waa arrin ceeb ah, waa arrin fuxshi ah, waa arrin uusan beri ummadda Soomaaliya la hor istaagi karin. Marka ma garan karo in dil toogasho asna lagu xukumo oo aabihiis laga dabageeyay lay noqonaya. Waddo kaloo furan ninkaas maanta ma jirto, sabab lagu cafinayana ma jirto. Ninka aabihiis dilina beri deriska iyo walaalihiis kale oo Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale waalidkiisa ayuu layn doonaa. Marka in lasoo gabagabeeya ana aaminsanahay jiritaankiisa.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, war waxaan idin waa naga intaas. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamijka wada kulmi doono. Nabadgelyo.